Waad mahadsan tahay saaxiibkay. Waxaan kuu sheegayaa maanta 1dii barkii duhurnimo dhabaha isku xiga degmada Mahaday iyo degmada Jowhar oo laamiga ah waxaa ka dhacay qarax mooto wiil iyo gabadh isla dhashay ay saarnaayeen ayuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Shuuday oo degmada Mahaday ku dhow.
Haye, maxaa khasaaraha ka dhashay qaraxaas?
Gabadhii iyo wiilkii iyo mootadiiba waa baaba-een. Gabadhii iyo wiilkii waa gogo-een, hilibkooda lasoo ururshay. Marka dhibkaasaa dhacayno.
Waaya, saddex qof baa ku dhimatay marka, ninkii gaariga waday ee mootada iyo labadii canuga isla dhashay, gabadhii wiilkaba way dhinteen.
Maya, mootadu bajaaj maaha. Mootadu waa mid laba lugoodleeya ayaa wiilkuna waday, gabadha walaashiisana ay gadaal ka saarneed.
Waaya, marka qaraxa iga waran, nuuceebuu ahaa qaraxa?
Qaraxaas hadda ma garahayna, qarax culusow ahay. Mootadu waxaan filayaa inay kulley hadda mootadu waa iska garan kartaa, laba qofood haday saaran tahay iyaduna miisaanay wadaa. Marka waa si oo fududna waa u socdeen, si oo hagaafan waa u socdeen, saasaan qiyaasa. Marka waa la kacday.
Ma qarax dhulka lagu aasay buu ahaa mise qarax mootada ku xiran buu ahaa?
Maya, qarax dhulka lagu aasoo ahay.
Marka xaggee wey meeshaas waddada waa meel noocee ah? Muxuuse ahaa meesha wiilka socday gabadha la socday, muxuu ahaa?
Wiilku gabadha waa la dhashay. Miinaduna meel laamigu waad aragta waa iska jajaban yahay, meeshi degasho laho oo dhaba cari laba waa u degtaan gaadiidku. Marka meeshaasoo kaleentuu maraayo oo dhulka cariga ah oo degashada oo laamiga agtiisa ah. Marka miinaduna meeshay ku aasneeday, ilaa laba kalena Amisomaa bixisay oo qarxisay. Marka qaraxaasi gabadhaasi wiilkaas u haleelay, ayagaana kor mareen. Marka waana hadda waana ku dhinteen, waana gogo-een oo hadba meelaa laga soo qaado, ma garata.
Guddoomiye, qaraxa waddada isagoo ku aasamiyey dadkan dul mareen mise haddaad baarteen waa wax iyaga loo aasay oo lagu weerarayay, ma baarteen?
Qaraxa mar haddii dhaba la gelsho ummaddu ay marayso, waa garan kartaa qof loo aaba yeelayo ma lahan. Haddii lacala ama ciidamada u geli lahaayeen ama qoladan AMISOM ay u geli lahaayeen, hade waxa waaye waxbay ahaa laheed. Laakiin waxa waaye dhaba ummadoo dhan maraysa haddii la gelsho, waa mid loola ula kaca, ciddii rabtaa ku dhimata ah.
Waaya, marka waddadaa waxaa tilmaamtay in haddana ay labadan qofi walaalaha inay ku dhinteen, dhowr jeerna AMISOM ay miinooyin ka soo saartay. Yaa jooga?
Hadda maantayba ka saareen, maantay cawaday ka saareen. Adigu halka saac wixii ka horreeyey laba kala qarxiyeen.
Soo waddo ciidanka dawladdu ay maraan oo dawladdii ay gacanta ku haysoomaan halka?
Ha, laakiin hadda qof socoto oo inta timaada meel qodaysay waxgelinaysa oo yani waa garan kartaa hadda geedi wadada intaas oo kilomitr ma qof walba marba meel la istaagaa oo la waardiinaya.
Waaya, marka waa dhibaato maamulkiina meesha waa adiga haddii dadkii ay ku dhammaanayaanoo maalin walba miinooyin aa ka soo saaraysaan oo maanta keliya saddex ay marayso, labana la saaray, midna ku dhintay, dad xaq mas-uuliyad baa idinka saaran sooma inaad waddada laftirkeeda ilaalisaan iyo dadka isticmaalayaba?
Xil baa naga saaran dalka meeshii aan ka joogno inaan wax ka qabanaa, mas-uuliyadaduna saaran tahay. Laakiin dalku maanta meesha uu maraayo waa garan kartaa, dhib badanaa jiro. Xamar dhexdiisa qarax lagu sameeyaa, asaa la geliyaa oo meelo badan ummadda lagu laayaa. Marka annaga hadda waa miinadii 1, 2, 3, 4, 5 miino waaye oo saddex mar kale ah. Tan maanta midna waa qaraxday, labana waa la qarxiyey. Mid kale hadda ka horay nin sarkaal oo iyo rag kalebay ku dhinteen oo Cali Cabdullaahi Cali Xasan Guuro la dhihi jiray. Mar kale baawur AMISOM oo booyadahay la kacda maalin dhaweyd wiig ka hor. Marka arrintaas waa culays inteeda le oo kusoo siyaada meesha. Annagu dhammaa waa geed qaadnay.
Waxaan ku bixinay kharash $12,000. Meeshu meel kaynahay ahayd, beer weyn oo diirinaan kasoo saarnay.
Guddoomiye, waaye dee intaa waa sameydeene, maxaad ugu cimri qaadan weydeen oo tusaale maxay idinkugu noqon weyday ilaa waddo shan qarax, lix qarax aad ka saarteen oo qaarna lagu dhintay, qaarna lagu dhaawacmay? Maxaad wax un u sameyn weydeen? Wax idinkuma cusbo, waad sidaa sheegayse.
Wallaahi horta laba jeer ay bay ahayd qaraf u horreeyey, laakiin maantay saddexdaanu dhacday. Waddadana waxaan u garaacaynay meeldheer wax laga arkay ahayd. Ewel meeshay inta galaan ay kaymahay waxa tiisoo duboodayda aad oo laisku taabay samay jireen, laakiin hadda miday aasaayaan ay keeneen, marba cilmigay keenayaan. Iyadana insha Allahu waa dagalqabo, waa la heli doonaa Ilaahay idankiisa. Ragga hawshaas ka shaqeeyahaya waa la baaraa, waana la ogaa doonaa insha Allahu hadduu Ilahay raalli ka noqo.